Bocboc iyo weytin madow fijiin.
Video waxaa jira oo TikTok soo dhigaysay gabadhii dhahay waa lii kufsaday. Qoftaas maxaa ka aaminsantahay in la kufsadaa mase inay been sheegaysa?
Lugta markaa soo qoto waxaa dhahday xabaddan lugtan waxaa waa kuwin kubood lugteeda waa dhahday. Marka waxaas maxaa ka jirta? Waxaa run miyaa mise yacni indha sarcaad waa baashaas?
Xamar Abgaal iyo Habargiiri askale.
Saa way wareejinayo.
Anu waxaan garanaya qaar badan imika gawaadhi xitaa la yiri way ka iibsadeen.
Xamar anagaa iskale saacadan laga bilaabo.
Markaas su-aashaasi waxaa ma ganacsi ahaan baad u gashaan mise samafal oo duruufaha dalka ka jira ayaad u gashaan?
Samafal. Waxaa ku weydiinaa Aadan Yabaal iyo Berbera yaa weyn?
Somaliland gobol maa ka aaminsan tahay mise waddan?
Arsenal ma taageertaa?
Arsenal taageera.
Wax Arsenal horyaal u qaadi, champion u qaadaysid, adaa taageeraba. Arsenal waxay champion u qaadaysay, adaa camal taageerooy iko aa ogaa.
Liigan ka taageertaa.
Maanta waxaa ku weydiinayaa waxay tahay cunug masaakiin ah oo Sabriye la dhaho inaa maanta maxaa la qof kale oo TikTokaasi ka baxsan aa maanta kula soo kacdo adigoo maandaaci ah oo wixiina maanta oo hoosoosi ugu dhamey karta aad ka xali karto inaa maanta qofkii ugu soo horsiidid oo social media ceebihiisa ku raadisid, maxaa kugu qasbe?
Okay, waa mahadsantahay. Hal hees oo hadda oo bilaa muusig noo qaadi karto ma jirtaa?
Ad muwalad maa tahay ama hooyo Soomaali iyo aabo Soomaali iskaa dhaleen ama muwaladaa tahay?
Xamar anagaa iskale saacadan laga bilaabo.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaasa, nin weyn oo wax bartay. Habeen qurux badan aan dhihi karaa, habeen habeenada ka duwan habeenadii hore. Waxaa nooga barateen social mediaha dadka buuqa iyo saxmadda ku haayo inaan soo qabano, aan meeshaan aan keenno reer Commentland iyo qofkeena aan isku ballamino. Balse caawa arrinkaasi way ka duwan tahay. Qof magac iyo maamuus ku leh baraha bulshada, qaybta social media, qaybta wanaagana kaga jira, Daaci Awees, nin ugu weyn oo saaxiibkayga ah, nin sportsman ah, nin legend ah oo garoomada aad ku aragteen badanaa, ummadana si gaar ah ugu adeego, bishaan Ramadaanna uguma jirtaba. Waxaan leeyahay Daaci Awees, 100% waqtigaada qaaliga ah aad caawa noo soo lumisay, aadaan kaaga mahad celinaynaa, midda koowaad iyo midda labaadba. Dadkan halkaan fadhiyaana caawa waxaa rajeynaa in anshaxa habeenkii ugu horeeyey oo la ilaaliyo in ay noqdaan. Waa ogahay reer Commentland dad cirka Ilaahay kasoo gami waay, farta deeq ku qoran iyo haddii afka wax ku qoraanbo same le qofkii le meesha kuu taagan. Sharafeen noo tahay in uu caawa mar labaad iyo mar saddexaad Daaci Awees oona soo booqdo. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube channelkayga, canshuurta iska reeb walaalow, dowladda baasaysaa, aniga lacag kaama rabno, waa subscribe oo keliya bes. Ma lagu dhibaayo, ma lagu guurinaayo, dukaankaada ma lagu imaanayo. Subscribe dheh ilaa ka dhimanaysid, waa bixis canshuurtaas, free kuu tahay. Sharaf iyo karaamo. Haddana waxaa microphone ku wareeji doonaa Hodmaney oo barnaamijka daadihinayso iyo Daaci Awees. War badan waxaa waaye haan ma buxshe faanolna fare kama ma maqli jirno. Caawa Daaci waxaa waaye asana waraa u yaalo, anagana waraa noo yaalo. Sharaf iyo karaamo.
Aada umahadsan tahay Wasiir Shabalaasa, sida quruxda badan le barnaamijka noogu furfurtay. Waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo. Waxaa soo dhaweynayaa Daaci Awees oo caawo nagu soo booqday barnaamijkeenana qeyb ka ah. Waxaan ku leeyahay aada ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee casuumaadeena aad u ajiibtay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kaamiramaankeena gacanta furan Cabdirasaaq oo caawa inoo duubaya muuqaalkan quruxda badan leh. Aada umahadsan tahay. Marka hore barnaamijka intaana guda gelin, soo dhawow Daaci Awees.
Waa mahadsan tahay. Dhammaan asxaabta Wasiir Shabalaazana waa salaamaya. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa dhowahay. Sharafeen ii tahay insha Allah inaan kasoo booqdo, aan kasoo muuqdo janaalka Wasiir Shabalaza. Waan rajeynaya mar un inaan soo fadhiisto caawa markeyga noqoto insha Allahu tacaala.
Aada umahadsan tahay, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan laad u ajiibta casuumaadeena. Inta aanan barnaamijka guda gelin iyo su-aalaha aan ku weydiin doono, horta barnaamijkan waa barnaamij yacni iska dood furana oo qof walba su-aal buu ku weydiinayaa. Su-aashu ku weydiiyo taad adigu ka jawaabi kartana waa ka jawaabaysaa, taad rabtidna waa ka gudbi kartaa. Intaanan dadka kuu gudbinina, anaa su-aalo yar oo kooban ku weydiin doono. Su-aalahaas kuma saabsana yacni kuwa ayaga ku weydiinaya, waa su-aalo yar oo barnaamijka yacni qurxintiisa ah, daadiyaha barnaamijka uu ku weydiinayo. Intaana su-aalahayga u guda gelin, horta marka hore su-aal waxaa jirta aan dadka oo dhan weydiiyo, dadka oo dhan aan ka siman. Su-aashaas waxay tahay, horta waa kuma Daaci Awees? Adoo noo soo koobayo, xog yar ma naga siin kartaa?
Horta waa kuma Daaci Awees hadii la dhaho, Daaci Awees waa kana horta kaamirada ka muuqda hadeertaan.
Aad iyo aad.
Magacayga waa Awees Sheekh Nuur Sayid Cali.
Maasha Allah.
TikTok laga yaqaano Daaci Awees.
Magaca hore loo aqoon jiray, dadka badanaan ii yaqaanaan Qalbi Dejiye. Daaci Awees hadeertaan labada bil lasoo dhaafay lahaad magacaas ii baxay, Qalbi Dejiye dadka ii yaqaanaan.
Maasha Allah. Aadaa umahadsan tahay sida quruxda badan la aad su-aashayda uga jawaabtay. Sharaf iyo karaamaan ku leeyahay. Su-aalahayga kalaan sii kala sii gudageli doonaa. Su-aashayda koowaad waxay ku leedahay social mediaha dadkoo dhan baa ku wada jira, qofba siyuu ugu jiraa, qofna dhan wanaagsan uu uga jiraayo, waxaa waaye waxyaalo wanaagsan uu kusoo gudbiyaa, qof dadku ku caaya, qof qabiilba ugu jiraa, qofba noocuu ugu jiraa. Marka social mediaha goormeed kusoo biirtay, Daaci Aweys?
Wallaahi hadda ma xasuustaa umaleynaa waqtigaas, waqti oo aad ii diiwaan gashan ma aha, laakiin 2022-dii miyaa bilowgeed inaa soo gala umaleynaa.
Aad iyo aad, I think 3 sana ku jirtaa.
Sax, dabcan.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aashayda labaad waxay ku leedahay social mediaha in aad soo gashid maxaa sabab u ahaa?
Social media inaan soo galo, wallaahi wax hadda uu igu dhiirigeliyey oo meel aan ka duulayo oo sababteeda aan usoo galay ma jirto, laakiin maalin maalmaha ka mid ah anigoo oo qof wax ka duubaya TikTok, anina hal muuqaal iga duubaa dhahay, halka muuqaal ugu horreeyay lii duuba ii kala kacay, saasaan kusoo galay.
Oh, maasha Allah, muuqaalkaagii ah social media inaad soo gasho u sabab ahay. Aadaa u mahadsan tahay. Social mediaha markii lagu wada jiro waxaa jiraan dadka hadda ina hor fadhiyo, dadka ay matalayaan oo la yiraahdo reer commenty. Dadkaas waxay soo qoraan waxyaalo qurux badan, waxyaalo qaldan, qofba wuxuu soo qoraa. Wixii kuugu yacni la yaabka badnaa ee lagu soo qoray, ereyga kuugu la yaabka badnaa ee lagu soo qoro muxuu ahaa?
Wallaahi wixii uu layaabka badnaa ma dheerabo, mar hore mar dhow waay. Intaan barnaamijkan safar ku jiro waxyaabaha igu layaabka badnaa waxaa waaye nin saaxiibkay oo dahdaha la dhahay ari oo soo gatay iyo arigeygaa la is ag keenay. Waxaa la dhahay halka ari ay 10 muuqaal ku duubeen. Wax ila layaabka badnaa saas oo ahaa.
Halkii ari oo labadii ari oo hal ari lagaaga dhigay.
Haa, arigiisii oo kastoo guduud ku jira, arigeyga guduud ku jira, marka waxaa la dhahay arigan guduudka dadka oo ka nabadgelin la'yahay, 10 muuqaal laga soo duubaa la dhahay, waa yaabeen hataa.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashayda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waa kuma saaxiibka kuugu dhow aad social mediaha aad ku leedahay?
Su-aashan waa ligu gaaday. Ya dad badanaa jiro saaxiibo aan nahay oo social media oo weliba aad isugu dhownahay. Hal xab inaa ka doortale miya?
Waa hal saaxiib un baan rabnaa inaad noo sheegtid, ha kan kuugu dhow.
Ya hal saaxiib.
Macnaha saaxiibadeena annagu saaxiibo badan waa leenahay, laakiin hal saaxiibaa noogu dhow dadka.
Haa, hadda marka social media oo laba nin aad isugu dhownahay saaxiibo aan nahay. Hadda hal mid dooro lahay, saaxiibkay Teacher Mahada dooranaa.
Aadaa umahadsan tahay Teacher Mahad, halkaana ka salaameynaa asna markiisa inuu inta soo fadhiisto kusoo salaamaa rajeynayaa.
Carra door waayo waa kaas.
Insha Allah Teacher Mahad aadaa ku salaameynaa. Aadaa umahadsan tahay sida quruxda badan laad su-aalahayga uga jawaabtay. Haatan waxaa u gudbi doonaa dhankaas iyo reer commenty. Dadkaas meesha wada fadhiyo ma wada ahan dad wanaagsan iyo dad xunba midna, waa dad iska dhexdhexaad ah. Waxaa waaye positive iyo negative waa ka helaysaa.
Waa wanaagsan yihiin le, dhanka fiicanaa ka fiirinaynaa. Waa wanaagsan yihiin.
Aad iyo aad. Positive iyo negative waa ka helaysaa. Qofna su-aal positive ku weydiinaya oo adiga ku qanciso oo aad ka jawaabaysid, oo adiga markaa ka jawaabaysid xitaa aad ku farxaysid, iyo qofna wuxuu ku weydiinayaa su-aal aad dhibsanaysidba oo adi aa isleedahay maxaa kan ku hor keenay. Marka inaa u dulqaadatid aa rajeynaya. Aad umahadsan tahay. Waxaa mikrofoonka u gudbin doonaa Wasiir Shabalaaza.
Inaad dhididaagaa keen raba u dulqaado waa miya?
Aad iyo aad.
Haye.
Waxaan kusii siinayaa afeef hore. Aada umahadsan tahay. Wasiir Shabalaasa mikrofoonka u gudbin doonaa si uu u dhexgeeyo reer commenty.
Aad iyo aad Hodmaney, aad umaas tahay iyo Daci Awees. Keliya hal su-aala ilooday oo ahayd barnaamijka in daaciga la weydiiyo magacaasi Daci Awees, qofka saddexdiis magac in la weydiiyo. Okay.
Wuu sheegay.
Okay, wuu sheegay miya? Anaa mashquul ahay, sorry. Ugu dambeyn goobta muuqaalkan quruxda badan leh goobta aan ku duubeyno waa Rayaan Hotel oo ku yaala Soobe, gaar ahaan kasoo horjeedka jaamacadda Simad. Caawa waxaan dhihi karnaa jawi degan iyo goob qurux badan iyo qabow inaba aan caadi ahayn aan dhihi karaa. Rayaan, aad ay umahadsan tihiin casuumaadda idinkana aa noo fadhiseen, sharaf iyo karaamo, maadaama anagana habeen ay qiimo leh ay noo tahay oo Daci Awees oo noo joogo. Ugu dambeyn barnaamijkeena sii gudagalaynaa, reer Commentiland iyo Daci Awees. Ugu horeyn su-aasha koowaad yaa weydiinaya daaciga ama su-aal qaba? Hodan.
Daaci Awees, waa ku salaamay.
Waa ka qaaday.
Oo ku barya horta xoogaa codkaaga kor igu qaad.
Waa kaa qaaday.
Waxaa ku weydiinaa horta TikTok, social media waxaa kusoo gashay shiiqnimo iyo waanidnimo iyo diinta Islaamka, maasha Allah. Horta wacdiyaashaada qaar wax badanaa ka qaatay oo aa ku falkacay, aa ku dhaqaaqay. Horta maasha Allah, diintaada waa kugu amaanaa, taasna maasha Allah kugu leeyahay.
Waa mahadsantahay, shukran.
Tan labaad, anina waxaan kula tali lahaa waxaan daacinimada iyo dadkaa la caawinayo iyo doodii muranka kaaga imaanaya, waxaa kaaga fiican adoo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo YouTube oo TikTok-gaaga waanadaada dadka abaaninaysid, adin ajiraa kaaga soconaa, dadka badnaa aawaanisa wacdiga siisay. Ana taasaa kula talin lahaa, waxaan taa iska dhaaftid oo wacdigaaga iyo sheekhnimadaada ku ekaatid.
Aad iyo aad. Hodan, aad aa umahadsan tahay. Daci, waxaa kaa codsanaynaa markii lagula falgalayo wax yar codkaada ina kor noo hado. Yaa kaloo su-aal qabo? Yaa su-aal qabo? Adiya farley taagi bis, anaa marfa gacanta kaa saaraya.
Og salaam Daacaweys.
Waa kaa qaaday, shukran.
Mar dhow waxaa soo bandhigta xaas aadhihisa 2 sano ka hor aa guursaday, ana ka hadalay aragne. Ma laga yaabaa inaa xaas labaad la guursatid?
Ya. Meesha iga soo gashatay. Ma filinaynin be. Ah.
Iiga jawaab adoo raaliya.
Maxaa dhahday? Xaas labaad inaad guursatid ma jeclaan lahayd?
Haa, ma jeclaan lahayd?
Wallaahi qof afaraa guursanaa dhan, ragga markii laga hadlo afar naag inuu qof walba iska guursado wuu rabaa. Sida caadiga ah.
Adiga hadda ma jeceshahay inaa xaaskaaga xaas labaad la guursatid?
Su-aasha waa jawaabaya sukee. Hadda waqti xaadirkan la joogo maya, laakiin wixii Ilaahay qoro waa gooni.
Sheekhayaasha laakiin waxay jecel yihiin afar naag inay guursadaan. Ma kala walabeeyaan xitaa.
Wixii Ilaahay qoro waa gooni oo ku dhahay adi.
Tusaale ahaan waxaa waaye, miga xirna albaabkaasi waa ii furan yahay.
Ilaaha ii baneeyay inaan afar guursado, haddii Ilaahay ii qoray ana calafka maa ka weynahay.
Okay, diyaar. Markaa soo naqatid midda labaad anaa naqanayo.
Oo cada.
Haa.
Waayahay.
Aad aa umahadsan tahay. Laga yaabo Daaci Awees su-aalaha isdhahay waa lagu weydiinaa in mid kale ee luuq ugu soo baxdo, nasiibkaaga qabtaas leeyahay caawa Daaci Awees.
Su-aasha ma ogi be.
Okay, yaa kaloo su-aal qabo oo Daaciga weydiinaya? Okay.
Horta Daaci, soo dhawow. Horta su-aal ku weydiinayo maaha mid su-aal horta maanta waxaadan sameyn ka baxsan. Maanta waxaa ku weydiinaya waxay tahay cunug masaakiin ah oo Sabriye la dhaho inaa maanta maxaa la qof kale oo TikTokaasi ka baxsan aa maanta kula soo kacdo adigoo maandaaci ah oo wixiina maanta oo hoos hoosi ugu dhamey karta aad ka xali karto, inaa maanta qofkii ugu soo horseedid oo social media ceebihiisa ku raadisid, maxaa kugu qasbe?
Waa mahadsan tahay, su-aal muhiim ah waaye. Waxaa is dhihi karaa meeshii loogu jawaabi lahaa ayaa joogtaa. Buuq badan ayaan tan inuu socdo baraha bulshada, qof walba waa ogyahay, siibo reer commentile markii khaasatan la dhaho buuqa meeshuu ka socday. Horta su-aasha meesha waxaa waaye, yacni maxaa si hoose wax ugu sheegi weysay inta aadan baraha bulshada keenin? Su-aasha horta wixii jira Ilaaha ogaan lahay.
Dabcan.
Dadka waxaa u muuqda keliya wixii kaamirada ka muuqdo, wixii hoos ka muuqdo ee ma ogo. Ninkaas Sabriil ahaa saaxiibkey, hal maalina isla joognay ani asiga oo barnaamijkan samafalka ah aan isla wadnay, oo asiga ii imaaday oo maxay ahayd tole oo asiga life inaan kula kulanay oo yacni ii sheegay cam inuu joogi jiro oo kasoo tagay, sababtii oo uu soo tagay wax dhan aa weydiiyey, kadibna oo imaaday. Ugu dambeyntii ninkii kaamkii asiga oo kasoo tagay iisoo dacwooday oo dhahay maxay ahayd tole ninkaas qaladkaas iyo qaladkaas oo naga galay waxaasuu sameeyey.
Horta reer Kumatley waa iska hordhacayaan ayaga, waana degdegayaan ayagoona wax ogeyn, wax hubsanin. Muuqaalkaas aan soo dhigay 2 maalin ka hor aa duubay. Markaa soo dhigayay 2 maalin ka hor aa duubay. Maalintii Sabriye oo naga tagay, maalintii ku xigtaa duubay. Sabriye intoon ninkaas ii imaanin oo dacwadaas markuu ii sheegay, galabay ahayd, waxaan dhahay ninka Sabriyaan u wacayaa, waan ii ballaminayaa, dacwadiinin waa xalinayaa. Sabriyana inuu kaamkiis ku laabto oo wixii maadaama uu meel uu kasoo tagay dad ay baahnaayeen ay joogeen. Arrintana waxay ina muuqaalka lasoo duubay ee ku imaadaybo, Sabriye lacagtii uu aruuriyey oo ani intuu ila joogay lifeka aniga aan isla joognay oo lacagtii uu aruuriyey inuu oo soo tuuri waayey oo telefoonkii block iga saaray oo ila soo xiriiri waayey 2 maalin iyo 2 habeen, taasaa ku imaaday. Cilad maa jirto? 2 maalin iyo 2 habeen inuu ila soo xiriiri waayey oo telefoonkii meelaa kala xiriir aa waayey, dacwadiin ee taalo, dadkiina masaakiinta meesha ay ku baahan yihiin. Muuqaalkaas sababtaasa usoo baahiyey. Wax ceebeen aynama ku jirto. Hadda ninkaasi hal arrin asiga ku saabsan oo uu asiga si gaar ah oo ku tilmaamay ma jirin, laakiin dadka waxaa u dhahay xoolihii dadka masaakiinta ah ugu talagasheen ninkaasi ma uusan soo gaarsiinin, taasina ceeb ma ah. Ya marka jawaabta inaa heshaa umaleynaa.
Maasha Allah, horta ustaad waa mahadsan tahay sida ugu fudud ay ugu fahansiisay su-aasha, haddana waa mahadsan tahay.
100% saas camal aan rajeynaa markii oo ustaadka su-aal la weydiiyo in markii qofkiina wax uu fahmo oo fahmo sharaf iyo karaamo. Hadalka ugu weynaa oo ahaayna waxay ahayd in ustaadka lagu dhagay caddeynta isku soo bandhigay maadaama ay social media ay yihiin. Okay, good point. Yaa kaloo su-aal qabo? Yaa su-aal qabo? Caawad daci waxoogaa waa laga gabinaya waxoogaa gabdhaha warana malena caawada.
Ya. Mama qof walba wixii calooshiisa ku jiro soo bixiyo. Hadhow wixii comment igu soo qori lahayd had ii sheeg.
Waa ku salaami dacweys. Waa ku salaami.
Waa kaa Qaaday. Si fiican ma soo afurna umaleynaa.
Adaa isku kaa soo diyaarinaya.
Oo cada.
Haa.
Haye, soo soco.
Mar kasta oo live aa soo gasho waxaa dhahdaa lacagta gaariga masaakiinta loogu aruuriyo, cuntadii waxyaalaha loogu qadqaaday gaariga lacagtiisa liigu leeyahay. Maxaa dhaca lacagta gaariga ma dhamaatay miya ayada?
Lacagta gaari oo cunto lagu qaado?
Haa, gaariga lacag leeg.
Cunto maahan, madrasa way.
Madrasada.
Waxay ahaataba adi gaariga oo maxaa ku dhaha masaakiinta lagu caawiyo lacagtiisa deentiisa.
Masaakiin ma lagu caawiyo kaas?
Ee.
Laba barnaamij waaye, ha isku qaldin. Cuntona ma lagu gaari ma lagu qaado.
Haye.
Gaariga sida wasiirka soo kuu sheegay, gaari madrasada aan u aruurinayo mar jirtay. Haddana kan barnaamijkan waa labay kala yihiin. Marka gaariga madrasada ka hadlaysaa umaleynaa.
Okay, ha ahaada xitaa asaga.
Haa.
Haye, maxaa ka leedahay?
Gaariga madrasada meeshuu xaaladiisa marayso ma ogtahay adiga?
Ma laakiin mar kastaa arkaa.
Waxaa ogeeni maxaa ii weydiinay marka?
Mar kasta oo muuqaal oo lasoo duubo.
Haa, adiga waxaa aragtaa muuqaalada aan soo dhigaayo wax ku darso aan dhahay, wax ku darso.
Lasoo jarjar, haa. Haa.
Muuqaalka ma dhamaysataa marka? Intaasaa noo aruurtay, intaasaa dhiman markaa dhahay, ma ka warqabtaa?
Adi alaa taxaal waa dhameeyey ma dhameyn mid la idhaahda intaas su-aal xay weydiinay.
Micnaha waxaa rabaa inaa soo degdegtay iyo inaa caddeynta haysid inaa ogaado. Markaasaa ku dhihi karaa intaasaa dhiman, waxaasaa dhiman, ama waa la dhameeyey, saasaa ku dhihi karaa.
Muuqaalkii ugu dambeeyey wax yaraa dhiman adoo dhehaysaa arkay.
Horta Ramadaanka Shacbaan ka hor aa u dambeysay gaariga madrasada wax ku saabsan aan kasoo hadlo.
Nee.
Shacbaan wixii ka dambeeyey oo dhan barnaamijka afurinta iyo waxyaabaha ku saabsan aan sameyn jiray. Gaari madraso oo aan sameeyey oo dad masaakiin ah wax loogu baraayo oo tabartooda iska yar tahay oo madrasadaba TikTok aan ka dhisay oo dadkaasi in lagu garab istaaga loogu talagalay ahayd. Lacag $8,000 gaari loogu soo gaday oo loogu soo deemiyey ahayd. Ilaa hadda lacagteeda deynta waa lagu leeyahay, laakiin labadan bil lasoo dhaafay social media ma keeninbo haddii muuqaalada dib loo daawado. Laakiin gaariga ilaa hadda waxaa u dhiman lacagtiisa lacag $4,500 u dhiman.
Okay.
Social mediahan mar dambe mala keeninbo.
Haye, insha Allah inay kaa baxdaa Regina.
Insha Allah ina aad bixisaa lagaa rabaa.
Diyaar waaye.
Aada umahadsan tahay Hodan iyo Dacyaabes. Yaa kale? Aniga Naciima aada umahadsan tahay, raali noqo. Yaa kale su-aal qabo? Okay.
Daaci, waa ku salaam.
Waa kaa qaad.
Somaliland gobol maa ka aaminsan tahay mise waddan?
Gadaal isoo furfuro yimaadkan. Ya. Malii wareeji karaa? Ya.
Maya, caawa waa lagu hayaa.
Halii wareeji su-aashaas. Ya. Mise ma la gudbi karo?
May daaci. Go'aanna qaadatiin noqee.
Niyo, waana jareynayaa.
Waxaa la rabaa jareeska waa.
Su-aashaan liinta in lasii martaa. Waayahay, waa ka jawaaba.
Soo wada baxay.
Somaliland gobol ma ka aaminsan tahay mise waddan? Su-aashaasi commentigaaba uunasan waayo, laakiinse kii commenti igu soo qoraya maanta hortay imaaday. Horta waa salaama, horta waa salaama dhammaan walaaleyga reer Somaliland joogaan. Wasiirka dhiiqa lugta ii gelisay. Horta aan weliga Somaliland ma tagin. Inaad tago waa rabo, laakiin see ku tagaa waaye. Saxa u wareejinayo.
Ay ay, daacigeen waa kaa wareejiyay, diyaar waay.
Kadhido ii keenay.
Daaciga waxaa laga yaabaa inuu tabliiq iyo meelaha aado, lugaha dhiiq fushta u rixribta habaaraa qabtaa adi.
Waani salaamaan iyo reer Somaliland.
Sharaf iyo karaamo. Daaciga aad u mahadsan yahay oo xabaarna naga qosolsiin. Ninka ugu horeeyo oo ilin naga keeno waa daaciga. Yaa kaloo su'aal qabo? Okay, Cabdiqani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alayhi salaam waraxmatullah.
Daaci, horta badanaa dadkan samafalayaasha ah marka ay soo gelayaan samafalka ay bilaabayaan, xaaladoodu way yaraa siba u yara duruufaysan tahay. Marka ay wixii ay yara wadaan, ma ganacsi baa talow aad ka dhigtaan oo wixii jeebkaad leexsataan, mise dadka qaar baa idin siiyo oo wixii idinku soo daro oo deetan wixii baa xagga Rabbi Alla idinka barakeeya? Anu waxaan garanaya qaar badan imika gawaadhi xitaa la yiri way ka iibsadeen. Markaas su-aashaasi waxaa ma ganacsi ahaan baad u gashaan mise samafal oo duruufaha dalka ka jira ayaad u gashaan?
Waa mahadsan tahay, su-aal muhiim ah waaye, dadkana u baahan yihiin. Samafalka ma ganacsiga u gashaan mise dadka aa ku garab istaagaysiin? Horta samafalka ganacsi waaye, ganacsi min Allaahi waaye. Qofkii la socday iyo qofkaan la soconin, yaa waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo sida saxda ah. Yacni qofka markuu samafal uu ka hadlayo, in dad loo gargaaro oo la garab istaago waa ganacsi oo Ilaahay aa ka sugaysid mushaarkiisa. Marka laga soo hadlo ganacsi adduunyo, marka laga soo hadlo oo dhaqaale ma aa ka samaysiin samafalnimada, horta ana alxamdulilah qof shaqaystaa ahay, qof oo madraso weyn ee u furan tahay aan ahay, Ilaahay subxaanahu watacaala u nimceeyey. Horta ani samafalnimadan shaqadeeda maaha. Qof oo samafalnimada uu ku dhex jiro oo dadkaasi mar walbo muuqaaladiis dhan ay ku saabsan yihiin samafal leh maaha. Bisha Ramadaan oo keliya aa sameeyaa barnaamijkan, oo weliba codsi aa ku sameeyaa, dad oo iga codsadaan aa u sameeyaa. Sanadkii saddexaad afurin iyo ciidsiin, labadaas barnaamij aan sameeyaa bis, oo bishaan Ramadaan ajirkeeda iyo fadligeeda aa ugu faa'iideysanayo. Laakiin qof oo ku dhex jiro mar walbo, horta qofka dadka isku mid ma aha, shanta farood Ilaahay ma simin. Qof inuu siyaabo qaldan ugu jiro waa laga yaabaa, qofna waxaa laga yaabaa inuu ilaalinayo lacagtiisa xalaal iyo xaaraan mida uu cunayo inuu iska ilaalinayo. Qof walbana asiga Ilaaha la xisaabtamayo. Hal ka mid ah dhahayo waxay tahay oo keliya, Barnaamijkan horta oo aan sameynayo samafalnimada bishan Ramadaan, inaa aniga wax ku daro mooye wax ma ka baxsado, sida Ilaahay ila ogyahay.
Adayga waxaad igu tiri inaan wax ku daro mooyaane, oo macnahaad waxaad tiri madrasad baan iga furan, waxaan ahay macallin Qur-aan baan ahay.
Sax.
Waxaa jirta qaar aan aqaanay oo TikTok iyo dhex wareegi jiro, marba wax soo dhigi jiray. Hadda maalmo dhaweed xitaa la yara haystay oo lagu haystay lacagaad lunsateen. Marka tan lacagaha la lunsanayo ma wax xaq adaa badanaa ku jira, moogtahay wixii moogtahay, fasalu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun ayaa Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Marka wixii adigaa naga og oo badanaa gala oo ku jira, sidaad mar dhow tolo yar ku weydiinayo uu lahaa, waxaa jirtay qof dee kaamka ku jiro, kaamkii lacagtii lunsaday. Marka waxaan la sheegsheegayo, la sheegaya qoladan samafalka, waxaan kalow qofna waa qof xagga min wajhi Illaahi ka doona, qofna waa qof in dee wax soo galaan oo uu dee xaq muslim lunsado oo masaakiin uu dhaqaalo ka sameeyo. Waanay dhacdo, qaar badan baan arko gabadhi waaweyn ka samaystay. Marka waxaas taa aan sheegayo ma wax jiraa oo qaar baa jeebka gashta, mise samafalka masaakiinta wixii loo soo dhiibay bixiyaan?
Horta sida haddaa kuu sheegay, waa shanta farood Ilaahay ma simin. Qof hadduu wanaagsan yahay, qof kale wuu xumaanaa. Markii samafalnimada la dhahane, horta Ilaahay wuxuu leeyahay ina bacda dhanni ithmun, malada qaarkeed dembi waaye. Qof adiga wax aan ku hubin, shay uusan sameynin ama meelaha aad ka maqashay, inaad meel soo fadhiisato oo dhahdo tuugaa tahay, waxaasaa sameysaa, waxaasaa sameysaa, dembi waaye. Waxyaabo badan aan warar badan aan maqlay way jirtaa, dad samafalayaal ah oo waxyaabo aan macquul ahaynin sameeyeen, oo tixraac markii aan ku sameeyey oon sii baarbaaray oo weli jawaab aanan u helin. Inaan meel kasoo fadhiisto oo aan kasoo hadlana ma ii suuragelayso, wax xaqiiq ah u hay maaha. Laakiin way jiri kartaa in dadka qaarkood si qaldan ay u isticmaalaan ama dhaqaale ay ka sameeyaan. Ani hadda intaan ogahay oo micnaha barnaamijkan aan sameynayo, tusaale ahaan oo kale iidii lasoo dhaafay barnaamijka aan sameynayo ciidsiinta, gabar oo muxsinad ah Ilaahay wax siiyey, dharkayga ciid waa igu talagashay anigan. Waxaas camal waa isticmaali karnaa, xalaalay ku tahay. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa qarashkii lagu soo dhiibay ee barnaamijkaas loogu talagalay caawinaadda ah, inaad mootaraac ka baxsato, inaad wax ka baxsato. Laakiin gaariyaa laga gadanaya iyo waxyaabahaas, bismillah, gaarigaas inaan ku raaxaysan aniga hataa warabi laheyne. Laakiin wallahi halis waaye, xoolaha masaakiinta oo la cuno waa halisaa lagu galaya.
Si wanaagsan, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad, Cabdiqani lajan laba maaha, nin weyn oo afar naag ka badan lagu aamini karo. Yaa kale su-aal qabo? Maxamed Jiciilow.
Samafal, waa ku salaamay.
Waayahay, waa kaa qaaday.
Samafal, waxaa ku weydiinaa Aadan Yabaal iyo Berbera yaa weyn?
Maba kasaayi be, labadood ma kasaayi.
Yah.
Ma kasaayi labadood.
Okay, Xamar iyo Baydhaban?
Ya.
Xamar iyo Baydhabo.
Ani weligeeniyo Afgoya tam dhaafin. Hal maalin laatii jarmaad igu soo qalda Afgoya aadle, Xamar meel ma oo bixin weligey.
Okay, Afgoya naftirkeeda iyo Xamarna?
Ada Afgoyle kuwaalas maxaa?
Okay, meesha weyn sheeg.
Ya, Muqdisho waa caasimada Soomaaliya waaye. Ya, meel kale oo loo barbardhigayo ma jirto. Marka igdaa foodo.
Way foodama, waxaana ka jawaabtaa la rabaa. Berberana waa tagtaa filaa.
Muqdisho meel loo soo barbar dhigi kara ma jirtaa ku dhahay. Waa kuusoo gowgowey warka.
Ayaa umahadsantahay.
Aada umaastaa. Haddii aan waxyar aan kula kaftamo, horta Aadan Yabaal ma taqaanaa, daaci?
Aadan Yabaal Xasan Yar le ku maqlay, weligay ma maqlin. Xasan Yar oo soo dhigay maqla Aadan Yabaal.
Sharaf aa leedahay. Yaa kaloo su-aal qabo? Aadan Yabaal Berberyaal.
Ag salaam, sheekho.
Waa kaa qaaday.
Sharaf ay tahay caawa.
Gaab Dhexda lu dhuqsaay maxaa waaye?
Ha? Sharaf ay tahay caawa ka ark.
Waa mahadsantahay, shukran.
Waxaan kaa rabaa bisha Ramadaan markaa ummadda caawinaysid, waddanka dowladooda sax taakuleen kaa soo gaartay ma jirtaa dowladda Soomaaliya si masaakiinta lacagta uga caawisid?
May, muuqaaladeeda badanaa hataa waa ku jirtaa hadalkaas. Wax dowladda oo ugu talagaleen ma jirto iyo hay-adaan dhahay. Waa wax oo nus dollar shacabka Soomaaliyeed isku soo dardarayaan oo keliya.
Ma rajeynaya marka dowladda inay ay ku caawiso sabab masaakiinta u gaarsiiso lacagta?
Waa wax loo baahan yahay waaybo, waxa oo laga mashquulsan yahay waay. Waxa dadkan inay soo istaageenba waxay tahay dadkaas dayacan dadaa mas-uuliyaddooda haayo.
Sax waay.
Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalama: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih.
Sax waay.
Dadka mas-uuliyiinta ugu sareeya dalka arrimaha bani-aadinimada iyo gargaarka ayaa ka mashquulsan howshaas, ayagaana laga rab inay qabtaan. Annagana marka hawsha inaan qabano, dhankeena aan ka qabano oo aan ku fiirsanin, sidaasaa u imaanay. Haddii aan helnana gargaar oo taakuleen ah, waa waxaa u baahannahay walaalahaas inay aad ugu farxayaan.
Video waxaa jira oo TikTok soo dhigaysay gabadhii dhahay waa lii kufsaday. Qoftaas maxaa ka aaminsan tahay in la kufsadaa mase inay been sheegaysa?
Yaa waay. Haa.
Video TikTok qoftaa ka hadlaysa.
Daraad, haa, bismillah. Weligii horta Ramadaankan Ramadaan ka xun ma arkin wallaahi. Inta Ramadaan aan joogay, Ramadaankan Ramadaan iiga dara ma arkin. Ramadaanadii hore dadkii xumaanta iyo macaasida samey jiray, Ramadaanka markii gaaro nashiidana ma dhihi kara, muusikada saaran naftarkeeda, yaa rasuul Allah ee soo qaadi jireen ama saari jireen. Kan hadda waxaa la maka afuufaa iyo waxaa, bismillah, Ramadaankii waxyaaba igu sii darnaay dhaqan xumada waxaa ahay qof dhan oo bil Ramadaan live soo furtay, live kan soo wareysana iska daaba muuqaalkaas live inay soo furtay ee kusoo celcelinaysaa, saasaa liigu sameeyey xoogo saas.
Shumiska liigu iloobay dhahda. Adna aaminsan tahay in laga iloobo marka?
Subxaan Allah, balaahi ka ilowda weligii wallaahi waa marna qoslaa la yaabaa, marna waa isla yaaba aakhir zamaan maa joogtay, adduunka maa gudoomaya isdheesaa. Bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, qof dhan weyn oo hooyo hadda magac hooyo isticmaalayo inuu live soo furto oo dhaho waxaasaa la iigu sameeyey, wixii iigu xumaa aan la anoo qorax kuleel noo qorax kuleel jooga fiidiyoga soo duubo, naxtinta aa ka naxay bis war isku xishoodaan leeyahay dadkaas.
Maxaa ka aaminsan tahay marka sheekho in laga iloobaa?
Ya.
In laga iloobo maa ka aaminsan tahay?
Bismillah.
Su-aasha iga jawaabaysaa isboojeynaysaa.
Ya.
Iga doogeeno.
Waa garac.
Ninkan barnaamijka meesha lagu sameynaya inaad joogo mu'minidaas.
Adaa soo qaadat ma video kaas ma?
Ani waxaan soo qaatay video iyadoo live ay ku jirto oo liisoo diray oo maxay ahayd tole oo dhehayso si xuno iigu sameeyey iyo waxyaabahaas oo hata afka laga sheegi karin, laakiin in wax laga iloobay in kale.
Sharaf iyo karaamo.
Wallaahi.
Waa mahadsantahay.
Dhaqan xumadii oo wax iska caadi noqotay ee waxaas noqotay, yacni commentiga haddana waxyaabaha igu layaabka badan oo arkaya waxaa waaye commentiga waxaa lagu soo qorayaa reply waaye, ha lagu soo celiyo wixii yaa laga iloobay. Dhaqan xumo waaye da aa laisku taageerooya.
Aad iyo aad.
Ilaaha ka magan galena.
Aad iyo aad. Aada umaastaa daacabees. Waxaan rabaa haddii aad su-aal ay qabtiin inaad noo fududeysaan. Waqtiga daaciga meelow isku cararsan yahay, live aa lagu dhex sheegaa muuqaalka daaciga. Aad u umaasan yahay waqtigiisu caawa wax naga sii. Yaa su-aal qabo? Boqoradda. Qofkii su-aal qabo waxaa rabaa inuu noo fududeeyo.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaadeen.
Ma laga yaabaa si kastoo lagu dacaadeeyey inaa iska dhaafto samafalnimada ama yacni caqabado gaar ah kugu imaadaan ama?
Waa maqlay. Ma laga yaabaa inaad iska dhaaftid samafalnimada, ma ahayno?
Haa, si kastoo lagu dacaadeeyey.
Ha, horta su-aashaas hadday mid la mid ah oo iyadoo tala ahaana gabadhaas idhahday, su-aal ahaana ahayd, laakiin horta waxaa la Soomaali ay dhahdaa nin xil qaad eed qaad.
Sax.
Nabiga sala Allahu alayhi wasalam yaa ka khayr badnaa? Qofka khayr badnaa ma jiro, qofka shar badnaa ma jiro, qofka run badnaa ma jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan inuu usoo dhiibay oo lagu aaminay oo asagoon been sheegaynin, wax sheegaynin, haddana waxaa lagu tilmaamayay inuu sixirow yahay, waxaa lagu tilmaamayay inuu dulmilow yahay. Nebiga diinta ma ka joogsada?
Waa may.
Heerkaas asigoo falaare inta laga gelinayay oo na soo gaarsiiyey maanta diinta si quruxda badan noo soo gaartay.
Sax waay.
Haddii marka oo qof inuu idacayeeyo ama qof commentiga wax igu soo qoro ama er gaduudana soo celcelisa liisoo qoro iskaga joojinayo, marka hore ma soo gali laheenin.
Waa mahadsantahay shiiqo, aniga kugu taageeraa.
Aad iyo aad boqoradda, su-aashaada wanaagsan. Yaa kaloo su-aal qabo? Okay, ma
Asalaamu calaykum sheekh.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Xaaladaada?
Waa fiicana.
Alxamdulilah. Su-aala ku weydiinaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jirta gabadh xabadoo la dhahayo Queen Kubodo, waa kasii umaleynaa.
Si fiican.
Queen Kubodo gabar la dhahayaa jirto oo baraha bulshada caanka ah.
Waa gartay. Waayahay.
Ilaahay kuma darnaaday, xabadaas maraa yani inaa isdagaasheen iyo in kale ma sheegi karo horta, ani kuma dambaabi kari.
Sax.
Video lug naag oo gaal ah, gabar gaal lugteedaa soo qabatay.
Gabar gaalaa dhin, Soomaali eede.
Ma isug.
Soomaali eed, gaal meede.
Maya, lugtaa ku sheego bisa lug wixii cadaan, yani gaalada yani inay cadcadaan yihiin ogtaa mana daftirka. Yani waa ku dambaaba taas, astaqfirullah. Yani lug cadaa soo qabatay, alaa kulli xaal lug naag oo cadaan ah soo qabatay.
Waayahay.
Lugta markaa soo qabato waxaa dhahday xabadan lugtan waxaa waa Queen Kubood lugteeda waa dhahday. Marka waxaas maxaa ka jirta? Waxaa rumiya mise yani indha sarcaad waa baashaas? Teeda kale lugta maxaa ku tusbaado Queen Kubodo?
Queen Kubodo horta ma isdagaalin ani walaashay. Su-aasha gabadhana, gabadha lugtaasi lug Soomaali waay.
Lug Soomaali waaye.
Haa, TikTokaa lasoo dhigi ayadoo waxaan arkayay, war jimca lama wayaaye, lugti ma iska meerteen? Jumca iyadoo la taagan yahay weli maqaarka ma iska dhigin miyaa? Waxyaaba ilo yaabka badnaa aan arkay ahayd.
Aad marka waa soo
Dadkana si khaldana u fasirteen. Oo kaaga jawaab Abu Sug. Dadkii waxay dhaheen Shabalaaza u horeeyey, commenti igu soo qoray, saxaawo lugtaan lugteedi maahan oo dhahay. Marka ha hordhici markaa dhahay saas camal waay. Aniga marka muuqaalka ma ka dhihin Queen Kubooda lugteeda waay, ma dhihin. Gabadha walaashay Xayaat Qurux waay Queen Kubooda, hataa iyadana na barte. Wuxuu ku saabsanaya muuqaalka Xayaat Qurux uu ku saabsanay oo dhihaysay bocboc iyo weytin madow fijiye. Waxaan dhahay marka natiijada Queen Kubooda waa tan ayaan dhahay. Micnaha natiijada qof walbo iscadeeyo lugtiisa saasay noqonaysaa, saasaa ula jeeda. Laakiinse Xayaat Qurux waay iyo Queen Kubooda lugteeda waay.
Adoo marka daaci yani daaci oo diintuna soo gudbiyey, lugta Queen Kuboodi maxaa ku tusay?
Ma Ee dhaqan xumada joojinaya.
See u joojinay? Ma soo qaadanay barnaamij la soo dhigay?
Intee ka soo qaat ani?
Yani lugta Queen Kuboodaas yani inaa soo qaaday, waxaa lugtaan lugtii Queen Kubooda waaye. Aan video waa fiirsan, moogtahay.
Muuqaalka luuq maligu soo diray.
Muuqaalka caadiya yani.
TikTok ma la soo dhigino?
Adaa Soo dhigatay.
Muuqaalka TikTokaa lasoo dhigay, 2 milyanaa daawatay.
Haddaa daawan.
Anaa soo qaatay muuqaalka. Markii ani haddaan soo dhigo iyo haddii oo qof kale oo soo dhigo, muuqaalka horaa loo arkay, maho lugta horaa loo arkay.
May.
Yaa?
May.
Saaxiibkii ukaadi waxyar, Queen Kubood walaalkiis maa, walaalkeed maa tahay? Way gubaysaa, maxaa waaye?
Mayno Soomaaliya aslan, laakiin yani waxyaaba qaar.
Micnaha waa kaa jaahil bixinaa. Aniga horta gabadhaas walaashayna waa raaligeliyey, iidana muuqaal qurux badan ee soo duubtay. Maxay ahayd tale jawaabta ay bixisay anshaxa aad u wanaagsanaa. Waan u jawaabay, mar kale u jawaabay. Xataa su-aal kale i weydiisaa jirtay oo ahayd, sheekhow, adi naftirkaaga ilkaha biro kugu xiran yahay, ilkaha maxaa biro ugu xiratay? Saasay dhahday gabadhaasi. Waxaa aniga dadka u sheegay waxay ahayd, waxaan la sameynaya in midibka la bedelo, midibka in la bedelo.
Waanay ka ahayd.
Ya.
Waanay ka ahayd na lugta Queen Kubood soo qaadaysa.
Haa, xadiisaa soo qaataan dhahay qofkii midibkiisa bedelo inay lacnada Ilaahay ay ku dhacayso. Waxaan dhaqan xumo waayo, jooji. Yacni waxay ka mid ahayd mudaakarada aan samey jiray iyo dadka waanada aan sii jiray ka mid ahayd.
Ay, khayrka Ilaahay waafajiyo, insha
Laakiin dadka waxay u qaateen si qaldan oo Queen Kubooda lugteeda maa saas ah. Waxay isoo qorayeen Queen Kubooda way cayilantahay, lugtaas qaliir waay, waxay isoo qorayeen. Laakiinse sida qaldan wax loo fasiraya joojiyaan leeyahay Soomaalida.
Ay, khayrka Ilaahna waafajiyo insha Allah.
Ay, waa baasan tahay.
Lugta Queen Kuboodan iska dhaaf.
Aad iyo aad. Ninkan wuxuu arkay lug fiiqan, wuu naxay. Baksharaf iyo karaamo. Okay, yaa su-aal qabo?
Daaciga waa iga qarisay.
Hay.
Og salaam daaci.
Waa kaa qaaday.
Heesaha marka muusiga laga reebo dembi miya mise dembi maaha?
Waa gartay. Heesaha horta xilliga Nebiga sal Allahu alay wasalam
Sal Allahu alay wasalam.
Heese iyo muusig wax la qaadayo ma jiri jirin. Muusika way jiri jirtay, waxyaaba la gargaraaco, laakiin sida hadeertaan oo DJ iyo alaabo meel la keensanayo oo dhagaha las garaacayo ma jirin.
Kaban la
Waxaa jiri jiray xilligii rasuulka dad oo abwaano ahaayeen oo heese qaadi jiray oo gabayo tix qaadi jireen.
Geelkaa u heesaan ama maxay ahayd tole ayagoo qabiilkooda ku ammaanayo, waxbaa la sameyn jiray. Marka nebigana wuxuu dhahay intaad badsan laheedeen axaadiista inaad badsataan xifdiskeeda ku dadaala. Qofka gabayga qofkii badsada xifdiskiisa maskaxdiisa asoo maal ka buuxiya lamid tahay. Saasaa la dhahay. Waa maxaa waaye? Waa gabayada la qaadayo waay. Marka munkarka iyo heesahana waaba ka halis badan tahay. Waxaa la qofkii adduunyada ku dhegeysto muusiko, maalinka qiyaamaha silsilad naareed ayaa dhegaha loogu dhex bixinaa, dhegtaan in laga geliyo, dhegtaan laga bixinaa. Marka heesaha maxay tole ma banaano. Haddii ay muusiko la-aan yihiinna anshaxa uu ilaalinayo wax cilad ay leedahay ma lahan, laakiin yaan la basanaa dhigaa.
Yani sida hadda heesaha jacaylka camal hadday muusig la-aan yihiin ama kuwa wadaniga
Waxaan ku dhahay wax mushkilad ma lahan, laakiin inuu qofka uu badsado oo qalbigiisa uu ku raariciyo, sida haddeertaan qofkii gabayga tusaale ahaan oo kale qabiilkiisa mise geelkiisa ku ammaanayay, haddii uu badsadaa la dhahay, haddii uu badsado wuxuu la mid yahay asigoo maskaxdiisa maal ka buuxsamayso. Waa micnaha midda hees muusika la-aanta waayo saas eh. Inaadan badsanin oo israacsiinin.
Okay, waa mahadsan tahay. Hal hees oo hadda oo bilaa muusig noo qaadi karta ma jirtaa?
Subxaan Allah, gabayaan ba aqoonin, adi heesaa sheegaysaa maxaa waaye?
Ay sheekh, waa mahadsan.
Aad u maashtaa daaci intana kaftana eed sharaf iyo karaamo. Waxaan umaley doonaa barnaamijkan ina soo gabagabo doono. Yaa su-aal qabo? Okay.
Gadaal u dhignaa dee wixiis. Maxaa jaakadan saan u gaaban?
Halkan waan fahamsanahay. Daaci, soo dhowow.
Waa dhawaay.
Halka daaci oo social media iska naqaano. Anigu horta weliga sheekh ma barin. Sheekh ugu horreeya oo social media ka barta adigu waa.
Waayahay.
Soo dhowow horta.
Waa dhawaay.
Hal su-aal ku weydiinaa. Su-aal oo dhankaas iyo familka adiga waxaas kuma weydiinaya. Su-aal iska basiida ku weydiinaa. Yacni dhanka kubadda ku fiican tahay, waa arkay dhowr badan banooni isla dheelnay. Waxaa ku weydiinaa naadiga taageertaa Premier League, meel kasto.
Haddaa intaas igu sunto waa fiican tahay. Su-aal kale aan ka cabsanaya weydiisa hadda la dhiiq kale sii gelinay. Micnaha guud ahaan miya mise Meel kale horyaalada?
Guud ahaan. Liiga, Premier League, meel kasto, Serie A, meel kasto hal naadi aad taageertid.
Niyo horta ani waa caddaan jiray, wax i madoobay Arsenal waay.
Dambiyaa gashay. Gaan dhariska haddaad taageertid macaan kartid.
Arsenal ma taageertaa?
Arsenal aa taageertaa.
Wax Arsenal horyaal u qaadi, champion u qaadaysid, adaa taageeraba. Arsenal waxay champion u qaadaysay, adaa camal aa taageerooy iko aa ogaa.
Ay, liiga yaa ka taageertaa?
Ya.
Liiga.
Aniyow banooniga si fiican ma u dadaawado, laakiin waa soo gubtay, waa taageeri jiray.
Zaid.
Kooxdeeda ugu horeysa Arsenal waay.
Sax.
Kooxdeeda labaad Real Madrid waay.
La ila wasiir. Oo salaama. Oo soo salaama. Oo ku salaama. Waa sharfanta.
Waa kaa qaadan.
Sharaf iyo karaamo. Daaci waxa waaye nin sportsman waa, sportskana ogtihiin wuxuu kamid yahay jir ma dhihi jirna maskax fiyo waa jir fiyo leh. Maba keenaanba qalad keliya. Waxaa waaye waxaa lagu dhahay gaal haddoo tusaalahan gaalasha oo kale inaadan raacin. Okay, yaa kale su-aal qabo? Okay, ha, okay, wiilasha ninka ugu dambeeya yaa jeclahay.
Waa ku salaam sheekh.
Waa kaa qaaday.
Su-aalaha ku weydiinaa, su-aal weyn kuma weydiinaa, su-aal koobanaa ku weydiinaa. Marka anigoo TikTok ku dhex jiraa waxaan arkay live adiga ku jirtid. Marka waxaan isdhahay shiiqa live ku jireed booqaa isdhahay. Marka wax fiican oo sheer waa una wacdira waa. Markaa live soo galibo lacag lacag iyo 50 20 waxaasaa maqlaa. Micnaha lacagtaas intee ka timid oo la sheegay?
Lacagaa la aruuriya mise Lacagaa ii soo dhacday?
Waa xasuus leedahay. Lacag aad kuu soo dhacday miya?
Maya, adaa in sharaxda kaa rabaa mugtahay. Lacag lay dhahdee, lacagta way fara badan kartaa ma noocyo badan ay noqon kartaa. Micnaha muxuu ku saabsanaya barnaamijkaas?
Lacagta aqoonta.
Ya?
Agoonta, agoonta.
Agoonta oo ciidsiinta miya?
Ah.
Ha, lacagta micnaha
Waa xasuus leeda, xasuus leeda live aad ku jirteed.
Ee agoontaa leedahay ciidsiinta miya? Haa, haddana su-aal ma iga weydiinay. Lacagta aruurinaya ina agoontaas aruurinaya waab ujeedaaye.
Ay, su-aasha laga jawaabis. What?
Soomaali wallahi sax camal waa laga helaa. Lacagti oo agoonta oo aruurinaysay way dhahaysaa, lacagtaas intay u socotaan way dhahaysaa, maxaa waaye?
Waayahay, anaa kuu sheegaya, lacagtaasi aa arkaysa oo agoonta ku saabsaneed dharka ciiddaa loogu aruurinayo.
Waa mahadsanta.
Shukran.
Aad u mahadsantahay. Shiikhani maxaa waye, su-aal ma weydiinin, laakiin in mala asaa ku qanay. Okay, ya su-aal qabo liibaa.
Way weydiin kartaa daarid.
Adaa ugu dambeeya.
Way weydii kartaa dirid ya.
Waa ku salaami, daaci.
Waa kaa qaaday.
Su-aala ku weydiina iska fudud.
Waa haye.
Inta badan ana waa ku daawadaa, samafalaana noqotay waayahan dambe.
Sax.
Afgoylena wax ka caawisaa, Afgoy inaa soo dhaaftay ma jeceshahay?
Afgoy ma baha meesha ka caawiyo.
Inta badanaa Afgooye dhulkaas wax ka caawisaa, Xamar wax ma ka caawi, Jowhar ma aad.
Ekas wixii xagka ee Afgoy baa la
Afgooye ka tirsan tahay Afgooy.
Jowhar, Muqdisho iga bixis.
Afgooye arke.
Maya.
Yani faan Afgooye aani arkay, muuqaalada dhan Afgooye le waay.
Haa, horta meel oo Afgoy ku qoran tahay aa joogay ma ogiye. Afgoyna saddex mar lee tagay, tii Jarmaad le u tagay, wax caawin ma u tagin. Barnaamijka aan sameeyo meel goob oo loogu talagalay ma ah. Goob keliya oo qaas u ah in wax lagu caawiyo, meeshii dad masaakiin ay joogaan in lagu caawiyo waay. Marka inaad soo dhaaftid Xamar Jajabaan dadka caawiyaa, waa beryaan dad masaakiin wax ah, dad wax ugu raadiyaa.
Waxaas dhan ma arkin ani.
Ya.
Ma arkin.
Soo fiirsee.
Okay, su-aal kale ku weydiinaa.
Hay.
Xamar Abgaal iyo Habargidir askale?
Xamar
Abgaal iyo Habargidir askale.
Yaa iska leh?
Ana ma dhihin, saasaa la isku haystaa.
See kula tahay?
Adaa ku weydiiyey, anaa haddaan rabo anaa weydiinad waa kaaga jawaabi lahay mo.
Waaya, Xamar qof iskale ma jiro, Xamar qofkii ku noola iska leh.
Yacni warka jiro labadaas.
Adi wixii ku jira adiga fiiri, wixii jir ma ay weydiinaysaa adi? Maxay dhahday?
Xamar, Habargidir, Abgaal.
Su'aal ay weydiismaho.
Hadda jiro waay.
Jawaab ma
Adi meel inaad raacid waa inaa yani waxaa go'aan qaadid.
Mi khasbi.
May, qasab ma jiro, qasab ma jiro.
Su-aal ay weydiiso kaga jawaaba. Hawanba meel raacday dhisata gooni waay.
Yani su-aasha ani Jawaabteeda helmaano.
Xamar yaa iska leh. Habar Gidirna qabiil waaye, Abgaalna qabiil waaye. Wax ay dadka dheer yihiin malaha. Xamarna dadka way la siman yihiin, qofkii isla heesiiyo.
Yaa leh, yaa leh?
Mala abaal waaye, qofkii ku nool iska leh. Fiiri, ileeso.
Ani muhiimadda halaas le, laakiin labadooda qabso kuma dhihin, ani mogtahay.
Haa.
Su-aasha inaa meel ugu baxdeed oo jawaabtid Okay.
Sax waaye. Haddii qof ay leedahay anaa Xamaraa ku noolahay, Abgaal iyo Habar Gidirna ma iga bixiyaan.
Anaga dhan ba waa ku nool nahay.
Haa, marka waxaas mala abaal waaye.
Shiikh u naxariistaa dhada lafoona la dhigta.
May soo wada bax waxba.
Aad u baas tahay, laakiin waxaa waaye ninka ugu horreeyay waa indheen aniga ilinka keen qosol dartiis intaa wax wadnay. Waana loo baahan yahay barnaamijka marna in uu yahay naar naar, marna uu yahay si dhexdhexaad, marna uu yahay si ugu macqulsan. Daaciga ma ahan dadka qaar camal sida barnaamijka loo falgalaya. Muuqaalkan daaciga xataa inaan noo noqdo rabnaa anaga ahaanteena ka dhalinyar ahaan, dad kasta oo barnaamijkan lagu casuumo ama aan tala ka siino inayna soo ordaan. Daaciga wadadii aan umar lahayn waayo sharafeena noo tahay caawa. Dad badan oo hadda waxaa jira daaci aada ka hortaada barnaamijkan loo bandhigay, Allah kaa cafiyo, yaa qol ku xiranaysiin dhaho. Caawa naftigeena waxaa waaye tilmaamaa noo tahay. Haya.
Saamo buu barnaamij qaboob ku yahay.
Hodan waxaan malay doonaa gadaal in wax soo maxati ma aqaan.
Daaci, waxaa ku weydiinaa, ad muwalad maa tahay ama hooyo Soomaali iyo aaba Soomaali iskaa dhaleen ama muwaladaa tahay?
Muulad micnaha qof oo dalka u dhashanin oo ku nool akwadaamo.
Cashaan hooyadaada inay wadan kale ka jirto ama aabaha wadan kale oo ka yahay, cashaan Yemen ama Carabta, hooyo Soomaaliyeed ee aaba Carab inay iskaa dhaleen.
Soomaali
Inaa Soomaali ama shakniga gale.
Shaki ayagaa gala maxaa?
War aniga sii cadaan jiraan idhaa, hadda madoowaadaan idhooyaabe. Markaas haddii hadda yaraanteedii haddii Ya.
Muwaladaa waa egtahay. Muwaladaa waa egtahay, laakiin Soomaali waa sheeganaysaa umaleynaa.
Waxaa umaleynaa Soomaali dhalad markii la dhaho inaa ani ah. Ya.
Waa diiday taas.
Xoog miya?
Waa diiday.
Ya.
Xoog maa, waa diiday.
Soomaaliya ahay, hooyadii Soomaali waaye, aabahey Soomaali waaye, Soomaaliya ku dhashtay. Weli Xamar dadka iskale anaga waaye, Xamar anagaaba iskale saacadan laga bilaabo.
Anaa Xamar Abgaal iyo Habar Gidir, Abgaal maa iskale? Abgaal maa iskale Xamar?
Ee Abgaal aan ku dhihinayna.
Micneenahe.
Ade qoftaan ina Abgaal ahay sharciya sameeya.
Ama welidaa taa ma Abgaal hataa mid isku sharciya adi.
Xamar Abgaal inuu leeyahay ogtahay miya adi?
Xamar Abgaalna ma iskale, Habar Gidir ma iskale, Soomaali Maxamed oo dhanaa iskale.
Xamar anaga iskale ha ku dhahay, Abgaal hataa maxay dhahda marka? Xamar Abgaal maa iskale?
Okay, adi maxaa tahay?
Ya.
Iska caday.
Soomaaliya ah.
Soomaaliya tahay?
Ha.
Soomaali mati shaki ay ka jir ka waran he.
Okay, good bounty. Sharaf iyo karaamo, Xamar Soomaalinaas kale. Sharaf iyo karaamo. Aada u mahadsantihiin reer Commentland oo nool nool iyo Daaci Awees. Daaci Awees qofka ugu dambeeya ani waay. Hal su-aalaan ku weydiinaya ana bis.
Waayahay.
Ani dadka camal reer Commentland ma ihi, nin baraha bulshada ku isticmaalaanahay oo marna saaxiibkaada marna walaalkaada.
Su-aalo kulaa lu weydiinaya isdhahay.
May, waxaa waaye markii xaqiiqda laga hadlo, qof kasta social media title ku joogaa. Ninka meeshaan lagu casuumo badanaa waxaa loola hadlaa titlekaas oo ku joogo. Haddii ay tahay, haddii uu yahay qof naaga xuxumbaara ama naaga cacaaya ama iskale qabiil caaya, wuxuu asi yahay lee lagu qabanaa. Haddii uu yahay qof diinta faafiya, wanaag faafiya, wanaagiis lee lagu qabanaa. Inkastoo adiga hadda barnaamijkaada xataa oo waxyaalo iska fani iskale si dadka qaar oo naftigooda, maadaama aad adiga naftigaada nafaa leedahay, su-aal qaar aa lagu weydiiyey, waxyaalo iska fani aa lagu weydiiyey.
Maalinta u horeysa oo reer comment ay u dhegeen waxay ahayd ba muuqaalka oo Messi oo lambar 10 aa gelinay.
Aad iyo aad.
Hadda su-aashaas lii weydiinin baqeer waad.
Marka waxaa waaye, aniga hal su-aalaan rabo inaan ku weydiiyo, waxayna ahayd su-aashii adaaba hordhacaan noo sheegay. Aniga mata badanaan aan ku qosle shiikow, daxdax erigan guduudka oo wado, adiga erigan guduudka aawadid, haddana dacdaan iga tahay.
Waayahay.
Mar kastoo eri aawadid guduuda ku jira, hadda erigan hal miya mise laba miya waa kala saari waaya, laakiin inta aan ku weydiininbo adiga yaa kow waxaa tiri erigan waa weli haystaabo, hordhacaana noo sheegtay. Sharaf iyo karaamo, taas waxaa waa adaaba iga qaatay. Su-aasha hadda aniga ku weydiinaya waxay tahay, nin dhalinyara tahay, ninka markuu sportsman yahay, waxyaalo waxaa jira dhalinyaro markaas ku haystaa sportska laisla falgalo. Messi iyo Ronaldo yaa taageertaa?
Wixii gambana baa la weydiinaysaa. Haddii su-aashan kaasaa wuxuu i weydiiyey kooxdee taageertaa.
Arsenal aa tiri.
Su-aal kaleba haddaa i weydiin, alxamdulilah waan dhahay. Su-aashaa ka cararayay boontiyaa ka dhigatay miya adina?
May, boont ka dhigin, ana waa warabi kow adaa i qaatay bani ti anaa ku weydiilay, adaa qaadat marra qaadatay.
Horta aa iska hubiya dadka meeshaan joogo, taageer Ronaldo iyo taageer Messi yaa badan.
Dadka gadaala kooga doonaa.
Yaa la jukeynaa dhowe.
May, wax jira ma jiro, laakiin labadooda harna oo keliya cidda god ee bis inaan sheegto bis.
Ani horta banoonimka ciyaaraayo, lugta bidixaa ku ciyaaraa.
Aad iyo aad.
Dadka intooda badan waxay leeyihiin Messi aa u qaab eg tahay saa u gambinaysiyo, laakiin haddaan anima taageero, Ronaldo aan taageeraa.
Aad iyo aad, sheekh aad. Meeshaan waxaa waaye saan jeclahay badanaa reer Master Zoo inay joogaan. Sharaf iyo karaamo, mikrofoonka waa soo wareeji doonaa, waxaan kusoo wada celi doonaa Hodman oo daadiyaha barnaamijka ahayd iyo Daaci Awees.
Mahad celinaya reer Commentland inta caawa barnaamijka kasoo qayb gashay, su-aalaha sida quruxda badan la daaciga u weydiiseen iyo sida ixtiraamka ku dheehan aad daaciga su-aalahiisa aad waxaa waaye u fududeyseen. Dadka hore waxaa lafaha laga geli jiray, caawa qosol iyo waxaa isku darsanay. Maasha Allah, aada umahadsantihiin sida quruxda badan la barnaamijka aa noogu qurxiseen. Daaciga aada kaaga mahad celinaya sida quruxda badan la aad u ajiibtay codsigeena, barnaamijkana aad uga soo qayb gashay. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo laabatay.
Maya, yacni su-aalihii lagu weydiiyaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo. Su-aashii kuugu qosolka badneed ee lagu weydiiyey su-aashay ahayd?
Haa, laba xabaa ujeeda hadde.
Haye, labadee waay?
Midna su-aashii labaad gabadhaas weydiinaysay.
Cayuuni.
Maya, Hodan oo muwelad.
Maya, Cayuuni yaa weydiisay.
Maya, Su-aashii labaad.
Naciimo.
Maya, Cayuuni yaa weydiisay.
Cayuuni miya?
Su-aashii labaad.
Ah. Su-aasha xaaskaaga mala guursan lahayd?
Aad iyo aad.
Haddii gurigii liisoo buray iyadoo taalaa.
Su-aasha labaad. Qofkii labaadna yaa waay?
Su-aal mid kalaha, midkii meeshaan ii weydiinaya ah muxuu ahay? Somaliland.
Sultaana ku weydiiyey su-aashaasna.
Aad iyo
Aad aa umahadsan tahay sida quruxda badan le aad barnaamijka inoogu qurxisay caawa. Waxaan ku leeyahay su-aalihii lagu weydiiyey inta aad waxaa waaye aad xoogaa ka dareentay inay qalad yihiin waa kaa raaligelinaynaa. Anoo ku hadlayo afka dhammaan team Shabalaza, aadaan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkan quruxda badan le waxaan ku duubeynaa Rayaan Hotel. Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.